Puntland ayaa sheegtay in ciidamadeeda ka dagaalamaya buuraleeda gobolka Bari dagaalka maanta ka dhacay ay ku dileen in ka badan 24 xubnood oo ka tirsanaa kooxda Daacish, dhammaantoodana ajaaniib ahaa. Saraakiisha howlgalka hogaaminaysa ayaa warbaahinta u sheegay in howlgalkaasi ay ku dileen ajaaniib, islamarkaasna ay jiraan dhaawacyo badan oo soo gaaray Daacisha. Waxaa la soo bandhigay sawirada meedadka Daacish lagu dilay howlgalka, iyadoo ciidamada ay la wareegeen gacan ku haynta dhammaan goobihii howlgalkaasi ay ka fuliyeen. Afhayeenka ciidanka Puntland, Jenaraal Maxamuud, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in dagaalka ciidanka difaacay sidoo kale kooxda Daacish ku dhex maray buuraleda Calmiskaad lagu dilay xubnahaasi, isagoo intaasi ku daray inay jiraan dhaawacyo soo gaaray askartooda. Puntland ayaa wadda howlgal xoogan oo ka dhana kooxda Daacisha ee ku sugan buuraleda gobolka Bari, waxaana saraakiisha gulufkaasi hogaaminaysa ay sheegeen in guulo waaweyn ay ka gaareen ciidamadu, islamarkaasna ay cagta mariyeen goobo badan oo dagaalamayaasha Daacish ay ku sugnaayeen. Cabdicalaadan Duuliye, Goobjoog, Muqdisho.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Global Fertility Center waxaad ka helaysaa daaweynta dhalmala'aanta ragga iyo dumarka iyo dhammaan daaweynta xanuunada ku dhaca taranka. Waxaa diyaar kuga ah xarunta dhakhaatiir takhasusi ah oo muddo dheer ka shaqaynaya xanuunada taranka, qalab shaybaar oo casri ah iyo dawo tayadeedu aad u sarrayso. Isbitaalku wuxuu ku yaallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Hodan, xaafadda Taleex. Wixii faahfaahinintaasi dheerna kala xiriir taleefanada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Global Fertility Center waa.